Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka jaraa'idada coveriska Ingiriiska maanta maxaa saaran, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodob dooda ku aadan Moises Caicedo oo kooxda Brighton warqad u gudbiyey si ay isaga fasaxaan kadib markii ciyaaraankan Gunners soo gudbiyeen 60 milyan oo pound. Arsenal iyo Chelsea keeba ku haboon yahay ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Gudaha Spain markii la aado, dood kulula ka jirto ku aadan Copa del Rey quarter finaliisa, qaabkii Atletico Madrid lagu reebay, garsoorkii ay dacweeyeen iyo ciyaartaas muxuu ka dhacay, qaladaadkii ka dhacay. Halka sidoo kale Barcelona caawa ay dabcan haystaan chance ay ku aadantay ama ay kaga fogaan karaan Real Madrid ilaa space lix dhibcood. Talyaaniga markii la aadana, waxaa laga hadlaa sheekooyinka xaaladaha kala duwan, ayadoo si toos loo amba qaadi doono maanta ama caawo wareega dabcan loo yaqaano tartanka wareega. Dabcan waxaa la amba qaadi doona labaad ama ritornaya la amba qaadi doona, maadaama wareeg koowaad uu soo idlaaday. Saa darteed bal Ingiriiska aan ku bilaawno. Coveriska maanta maxaa saaran? Waa ujeedin, dabcan waxaa ka muuqato Manchester City oo dabcan garaacay naadiga Arsenal FA Cup. Waan ka sheekeynay barnaamijka midka ka horeeyay, 1-0 kaga badiyay. Waxaa it's knocked out, waa banaanka la dhigay Gunnerska Arteta iyo kooxdiisa, waxaana ka badiyay ninka lagu magacaabo Guardiola. Waxaa leeyahay Guardiola oo guushii ugu horeysa ka helay kooxda xilli ciyaareedkan la xifaaltami doono, laba kulanna Premier League isugu harsan, laakiin FA Cup-ka Gunnerska banaanka laga dhigay. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda ninka lagu magacaabo Sean Dyche oo kooxda Toffeeska qabanaya Everton si uu kaga saaro xaaladda ay ku jirto. Waxaa kaloo covers ka muuqda ninkii ahaa dabcan Sol Campbell, daafic hore xulka Ingiriiska, Arsenal, Spurs. Sigan wuxuu dhahay in muddaa waxaa lagu saayay cunsuriyad. Wuxuu dhahay dadka madowga, wuxuu dhahay inta badan kubadda cagta Ingiriiska horumarka ma sameeya, gaar ahaan macallimiinta. Campbell wuxuu leeyahay banooniga waa nacay sidii cunsuriyadda waaye. Wuxuu dhahay koox weyn oo qabtana waa waaye, heerarka hoosena wuxuu dhahay markaad joogto xitaa laguma dhaafaa cunsuriyadda Ingiriiska aad ugu badan uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu leeyahay waxaan u istaagay xilligii cunsuriyadda la yareyn lahaa, ayuu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Sol Campbell. Marka maanta coveriska muhiimadda waxaa saaran guushii City Arsenal ka heleen iyo sidoo kale dabcan Everton Sean Dyche magacaaban si xaaladda kugu jiraan kaga baxaan iyo qodobadaas dabcan ugu muhiimsan. Haddii aan fiirin ciwaanka gossipkan, waxaa haysta saaxiibada qiimaha badan ciyaaraanka lagu magacaabo Sander Berge oo qadka dhexe kaga ciyaaray xulka Norway iyo sidoo kale naadiga Sheffield United oo heerka hoose joogto. Waxaana isku haystaan Liverpool iyo Chelsea maalmaha suuqa kaarsan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kale tana kooxda Sheffield United macalinkeeda Paul wuxuu leeyahay culays ay ku tahay naadigan inay sii celiyaan Sander Berge oo marar kala duwan kooxaha EPL kuwa awoodda badan isku day inay qaataan, balse u suurageli waase, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United Anthony Elanga kadib markii ay ka diideen inuu ku biiro kooxda PSV Eindhoven, ciyaaraankan 20 jirka wuu niyo jabay Swedishka ah. Dortmund iyo Everton iyo sidoo kale PSV loo diiday. Intaasba Ten Hag balogare wuxuu leeyahay badarkiisa marka hele keliya ninkan fasaxa, sida haatan The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay rajeynaysaa inay sare u qaadaan dalabka ay ka gudbiyeen Moises Caicedo haddii laga diiday 60 milyan oo pound. 21 jirkan warqad uu soo gudbiyey. Hadda waxaa le week endigan gudihiisa ee Gunnerska dalab cusub gudbin doonaa si ciyaaraankan aysan kaga guuleysan kooxda Chelsea, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale agaasimaha ciyaaraha kooxda Borussia Dortmund Sebastian Kehl wuxuu leeyahay ma jirta ilaa hadda koox noo imaaday ama dalab noo soo gudbisay oona dhahday waxaan u baahanay Jude Bellingham, xilli wararkii ugu dambeeyay la sheegay Manchester City in ciyaaraankan dalab ka gudbisay, laakiin sheekadaas wuu beeniyay mas-uulkan, sida shabakada haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea markay gacanta kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Malo Gusto oo dabcan kasoo qaatay Olympique Lyon, 19 jirkana tijaabada caafimaad maraya kuna laabana dhankaas iyo gudaha Faransiiska. Maamulka Blues waxay leeyihiin qorshahan waa qorshe dabcan kooxda looga dabcinayo nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ganaaxi kala kulmi karaan, maadaama ciyaartooy fara badan bishan Janaayo ay soo qaateen, sida haatan The Athletic ee daabaceysa. Xitaa The Athletic waxay leeyihiin Chelsea loolanka ugu jiraan qaadashada Caicedo waxaa qasab ku noqonaysa intaysan Caicedo qaadan ciyaartooyda qaarkood kooxda inay fasaxaan, ayadoo Ziyech iyo ragga qaarkood la fasaxi doono. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Keylor Navas oo 36 jiro, Paris Saint-Germain goosh u qabto Costa Rica, waxaa lagu wadaa inuu soo aado Nottingham Forest amaah ku qaadanayso, sida Fabrizio Romano usoo daabacay. Dhinaca kale kooxda Arsenal dalab gaaraya 7 milyan pound ama 10 milyan oo euro wuxuu kaga imaada kooxda Monaco oo doonaysa Albert Sambi Lokonga, 23 jir ah, laakiin Gunners way iska diideen, sida haatan Foot Mercato ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Roma ciyaaraankeeda Nicola Zaniolo oo 23 jir si toos u diidan inuu ku biiro kooxda Bournemouth, inkastoo naadigan Ingiriiska wakiilo ka socdaan xitaa dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga ay tagayaan, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Leeds United ayaa beenisay sheekooyin ku aada inay qaadanayaan Brazilianka lagu magacaabo Tete oo 22 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk, sida haatan dabcan Leeds Live ee daabaceyso. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban xitaa qaybka Leeds United waxay rajaynaysaa dhamaystirka ninka lagu magacaabo Weston McKennie oo 24 jiro American, waxay amaah kaga soo qaadanaya kooxda Juventus. Markuu anfacan waxay ku qaadan doonaa 30 milyan oo euro, sida haatan Liverpool Echo iyo Fabrizio Romano iyo Leeds Live ee daabacayaan. Sidoo kaleetana qodobada ka kooban waxaa qaybka gudaha Ingiriiska laga soo daabacaya Jorge Sampaoli oo Sevilla macalin u ah wuxuu si cad u sheegay xiise gaaran u qaba qaadashada 21 jirka Isbaanishka garbaha ka duula Bryan Gil Oo Spurs la jooga ama ayay ku doonayaan, sida haatan The Sun ay daabiciso. Intaana gudaha Ingiriis ka gudbin oo aadan Talyaaniga, Spain, waxaan idin hayaa qodobka dooda ku aadan Moises Caicedo. Waan ka sheekeysana barnaamijka midkii ka hore. Ninkan Ecuadorka 21 jirka wuxuu dhahalay fasaxo, 60 milyan oo pound dalab laga soo gudbiyo, sababta lagu diiday ma aqaan. Toddobaadka horna Chelsea waxay kasoo gudbiyeen 55 milyan oo pound. Hadda waxaa le marka Caicedo Arsenal miyuu ku biiraa mise Chelsea? Maalmaha suuqa ka harsan Brighton ma sii celin karto. Saa darteed marka labadan kooxood kee baahi badan u qabta ninkan Ecuadorianka? Aragtidiina ka dhiibta. Gunners-ka miyuu aada u anfacaya, mise waxaa leedin Chelsea hadduu taga toosoo shaxdigood usoo geli doonaan? Waa dooda idin deenayo. Sidoo kale tan waxaa idinla wadaaga xog yar oo kooban oo shabakadu iskore soo daabacday, statisticska ciyaaraankan Premier League, meelaha uu ku fiican yahay iyo kaalimaha uu kaga jiro. Maadaama uu qadka dhexe ka ciyaara, tackleska laga bilaabo jallaafooyinka, xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey 52 jallaafo oo guul ku dhahan. Waa ciyaaraanka koowaad, number one ugu jallaafada badan EPL. Interception, kubadaha dabcan la carqaladay la yara hakiyana, 26 kubado hakiye ama carqaladeeye, taasoo ay ka dhigan tahay marka waa ciyaaraanka number one Premier League ugu khatarsan. Marba hadduu isku darsada tackles, interception, qadkaas dhexe ninkaas waa fariisiyey 100%. Dhinaca kale, aerial duelka, kubadaha laba labada laiskula boodane, 23 jeer ku guuleystay oo jumpingka la sameeyo, kaalinta afaraad oo kaga jira English Premier League markay noqoto ciyaartooyda aerial duel ku fiican. Key pass, markii la passaska muhiimka, wuxuu sameeyey 20 pass oo muhiim uu xilli ciyaareedkan sameeyey. Wuxuu kaga jiraa kaalinta lixaad kala sareynta EPL ciyaartooyda markay noqoto key pass ka sameeya. Dhinaca kale, markii la pass success rate, boqolle ahaan passkiis imisuu guuleystani, 88.2% passkiis ninkan wuu saxan yahay, kaalinta afraad oo kaga jiraa. Dhinaca kale tan markii la dhaho possession won in the midfield third, possessionka lagu guuleysto markii la joogo dhanka weerar caawinta, saddexlida weerarka la ag joogo ama saddexlida weerarka marka ay weerar soo wadaan kubadda laga qaato, wuxuu ku guuleystay 59%, kaalin saddexaad ayuu kaga jiraa ninkan. Marka waxaan qabaa inuu midfield complete waaye. Haddee tackle noqoto laguma gaaro, pass laguma gaaro, carqaladeen laguma gaaro, meel kastuu ku fiican yahay. Saa darteed waxaan qabaa in labadan kooxood midkii uu ku biiro aad u caawin karaa. Haddii la fiirinayo uu ninkan by chance ka faa'iideysanayo, waxaa u fiican uu ku biiro Arsenal oo haatan shan dhibcood Premier League hoggaan ku hayaan, ka caawin kara 19 sano kadib EPL ku guuleystaan. Dhinaca kale, Granit Xhaka waa 30 jir, Maxamed Elneny waa 30 jir, Thomas Partey waa dhaawaclow. Meeshaas firaaqa ka dhici karo oo uu dabcan ka heli karo. Laakiin hadda markii la si straight Arsenal u tago, haddii Partey dhaawaciis halis uusan ahayn, Caicedo line up ma noqon doono. Waxaa qasab Partey iyo Xhaka u fadhi doono. Dhinaca laakiin Chelsea hadduu doorto, laba midba way caawinaya Chelsea aan qabaa. Mid waxay tahay dabcan Graham Potter macalinkiisa meesha joogo. Tan labaadna waxay tahay N'Golo Kante gobolkiisa dhaawaciisa batay, firaaq weyn oo qadka dhexa ka jiro, tartan Chelsea ma jiro. Hadduu tago toos u qabsanaa qadka dhexe, laakiin Arsenal hadduu imaado competition u galaya. Saa darteed marka Caicedo haddii uu rabo koob iyo guul hadda deg deg ah, Arsenal u dhow inuu caawiso horyaalka dabcan ka caawiyo ku guuleysiga. Laakiin haddii uu rabo boos aan lagu qabsanin iyo sidoo kale macalinkiisa meesha joogana, waa laba factor. Ugu dambeyntii, lacagta markay noqotona, Chelsea Arsenal waxaa lacag badan Chelsea lacag badan, inkastoo haddaba Arsenal dalabkii toddobaadka hore Chelsea mid ka badan ay gudbiyeen. Idinka idin daa marka dooda. Caicedo haddaan taxliilna formkiisa iyo sida uu fiican yahay, meelaha uu ku fiican yahay, dabcan Arsenal iyo Chelsea keebuu ku habboon yahay? Go'aaminta iyo commentiga idinka idin daa qodobka dooda eh. Bal markaan taga dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhaya? Spain dacwa bilaabatay. Ciyaartii Copa del Rey ka warqab, natiijada waxaa qaadatay Real Madrid, saddex goolaal looga badiyay Atletico Madrid, extra time lagu daray. Laakiin garsoorkii ciyaartahay haatan waxaa lee baarisa lagu sameynaa. Sidoo kale Atletico waxay dhaheen kulankan isku celiya, laakiin suurtagal maa, natiijada way baxday. Isniintan waxaa la sameyn rabaa qorituurka semifinalaha tartanka Copa del Rey. Saa darteed jaraa'idada AS iyo Marca waxay maanta soo qaadeen dacwada ay qabtay Atletico Madrid iyo waxyaabaha dabcan lagu saleynayo. Markii aan firnay shabakada caanka Marca, waxay leeyihin qaladkii dhacay habeenkii Khamiistii waa laisla qaatay oo Real Madrid Atletico Madrid ciyaartii dhexmartay. Waxaan qabnaa Savic casana la siiyey. Atletico sidoo kale waxay ka cabanayaan garsoorka lagu magacaabo Gil Marin qaladaadka u galo ku aadana go'aanadii uu qaatay inay kooxda u dhimatay. Sidaa darteed Simeone iyo kooxdiisa waxay leeyihiin habeenkaas waa nagala hiiliyey ee ha lagu laabta ciyaarta. Real Madrid dabcan ayagaba incident waxay qabaan, dhacdooyin gaar oo kulanka dabcan ay ka tabanayaan. Laakiin waxaa leeyahay labada kooxood markii la fiiriyo hadda waxaa daran Atletico Madrid oo dhibano noqdeen, koobkan laga reebay, qaladaadkan ee garsoor ku forarto. Sidoo kale shabakada Marca ayagana way la qaateen. Waxay leeyihiin mas'uulka lagu magacaabo dabcan Marin qaladaadkii uu galay ilaa hadda way muuqataa, waxaana go'aan ka gaari doonaan guddiga xiriirka kubadda cagta Spain dhanka garsooryaasha qaladaadkii habeenkaas dhacay. Aaladda VAR garsoor ka caawin waas xitaa uu dabcan uu ku dacwooday ama uu ku ashtakooday. Si kastaba ahayd, habeenkaas ciyaarta waa wada daawanay, dhacdooyinkii dhacdiba inay celisha Khamiista. Atletico Madrid garma u leeyahay dhahan kulankaas dabcan waxaan ugula sameeyay qaladaad cad, waxaan u baahnay replay, halka replay aysan suurtagal ahayn. Natiijada waa sidai u dhacday, laakiin waxaa laga yaabaa garsoorka in la ganaaxo.
Haddii aan firno shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan Catalanka iyo Barcelona, ayaga waxay focus ka saareen caawa iyo Barcelona iyo chance-ka haystaan. Maqribadii waxay la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo, dabcan daawadayaasha, La Liga ciyaari doonaan kulan ay wajahayaan Girona. Kulankan 6:15 maqribnimo xilliga Geeska Afrika waa 6:15 oo Geeska Afrika. Ciyaartan waxaa diyaar u ah sida Mundo Deportivo ee Ansu Fati inuu kaalintiisa qaato si uu kooxdiisu caawiyo. Haddii caawa guuleystaan, 6 point clear, lix dhibcood ay ka sarmari doonaan kooxda Real Madrid oo kulan adag la ciyaari doonta naadiga Real Sociedad. Marka Xavi wuxuu leeyahay weegan chance-ka aan haysano yaa nagala khasaarin. Dhinaca kaleeta shabakada Sport waxay soo qaateen halganka iyo yoolka Barcelona ugu jiraan hogaanka inay sii dheeraystaan, xilli ay leeyihin Xavi iyo kooxdiisu waa inay ka fikiraan naadiga Girona halista ay leedahay. Laakiin waxaa leeyahay Dembele formka fiican uu ku jiro iyo Ansu Fati xidigaha kale oo iskaashan doono iyo daafaca kooxda Barcelona markasta always clean sheet damaanaqaad ku siin karaan goolhaya Ter Stegen, waxay u badan tahay Sport mar kale Barca inay guuleysan doonto. Waxay kaloo jaraadkan qodob ka soo qaateen Marcos Alonso qandaraaska loo dheereeyay ilaa waxaa loo gaarsiiyey June 2024, hal sano kale uu ku dari karaa. Formka fiican uu ku jira awgeed waxaa leeyahay Alonso Barcelona u bogeen ninkan waqtigii saxda ayay soo qaateen. Waxay ka dhigan tahay marka Alonso iyo Barcelona waa sii wada shaqeyn doonaan. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadal hayaa? Waxaa bilaaban ritorne ama wareegga labaad bilaaban doona xilli Juventus yoolkooda uu yahay inay iska iloobaan 15-ka dhibcood laga jar haddii ko usoo korseen kaalinta afraad. Marcelo Brozovic arrimihiisa laga hadlaa, Zlatan wareysi bixiyey iyo warar kaleeta dabcan lasoo qaadana. Gazzetta dello Sport aan ku bilowno. Allegri wuxuu dhahay "We are Juve", waxaana Juventus. Wuxuu dhahay dhibcihi nagala jara aan iska ilowno, aan nafteena aamino inaan soo koorsan karno, kaalinta afraad imaan karno. Allegri wuxuu leeyahay Napoli koox qaban karta male, laakiin inta kale soo haran wuxuu leeyahay kooxaha waa isku mid, waa inaan ka faa'iidaysanayo ka dhawaajiyay bandhig xumada kooxaha kale ay ku jiraan. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay comeback diyaar u nahay inaan hore u soconno, Yurub imaano. Halka sidoo kale jaraa'idkan ay leeyihiin Weston McKennie oo ku biiraya kooxda Leeds United, marwo duqda ciyaaraankan waa fasaxayaan. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Marcelo Brozovic iyo Inter Milan oo dabcan ka wada hadlayaan sidii ciyaaraankan kooxda usii joogi lahaa. Croatiankan wuxuu ka xumaaday kadib markii la dhahay naadiga Barcelona dabcan lagu siinaa Franka Yannick Kessié dabcan soo qaadanaya. Saas darteed wuxuu dareemaa haatan Brozovic in la joogo xilligii Inter uu ka tegi lahay. Inter waxaa la ciyaaraankan way iibinaysaa, waxaana dabcan baadi goob ugu jiraan Barcelona, Chelsea, Real Madrid, xitaa Juventus. Waxaa la Croatianka inay qaataan isku dayi doonaan sida hadda muuqato, ayadoo cilaaqaadka maamulka Brozovic iyo maamulka dhexeyn uu si yara xumaanaya sida Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca kaleeto Simone Inzaghi ciyaartooydiisa wuxuu ku booriyey inay ka badiyaan kooxda Cremonese, bandhigoodana sare u qaadaan, xilli Lautaro Martinez kabtanka kooxda uu noqon doono siday u badan tahay kulankan iyo kulamada xigaba. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Milan oo dabcan agaasimada Maldini uu leeyahay waxaan u baahnay haatan inaan focuska saarno usoo bixitaanka Champions League. Wuxuu dhahay horyaal waa naga dhintay, yaan kaalin afraad la gafin ayuu ka dhawaajiyey agaasime Maldini. Champions League wuxuu dhahay waa muhiim si ay kooxda usoo gaarto. Dhinaca kale wiilkii Zaniolo wuxuu diiday inuu Roma ka tago ku biira naadiga Bournemouth. Wuxuu dhahay haddaan baxaya Milan aan ku biira ama Spurs, haddii kale Roma sii joogaan. Inkastoo dabcan Bournemouth xitaa ay dhahan sanadkii qaada 5 milyan oo euro, haddana wuu diidan yahay. Corriere dello Sport markaan eegna maxay ayagana ka hadleen? Waxay dhaheen Dzeko oo noqday the anti crisis, dhibaato kastoo Inter soo wajahdo Dzeko xalinayo. Sababta waxaa Lukaku fashil noqday, Correa wuu ka daran yahay, Martinez koob adduun dabcan siduu usoo ciyaaray formkiisa uu fiican, laakiin daal fara badan ahay. Saa darteed marka waxaa lagu fakan doonaa mar kaleeto kulan Cremonese. Caawa waxaa lagu wadaa Dzeko inuu kaalintiisa qaato, asiga iyo dabcan Lautaro Martinez ka garab ciyaari doonaan. Lukaku waxaa le mar kale kulanka ma ciyaari doono. Saa darteed Simone Inzaghi xitaa walaac ayuu ka qabaa Lukaku iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Zaniolo oo Premier League diidan, iyadoo Roma ninkan ay rabaan si qasab inay kooxda Bournemouth kaga iibiyaan, 30 milyan oo euro ayuu dhaafsiin rabaa. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen markii aan fiirnay ciyaaraanka lagu magacaabo Brekalo oo ka imaanaya kooxda Wolves, waa ka imaaday Fiorentina ayuu dabcan kusoo biiray. Dhinaca kaleetana markii aan fiirnay Tuttosport maxay ka hadleen ayagana? Waxay markaa soo qaateen Juventus oo ay dabcan leeyihiin mar kaleeto waxay haystiin chance soo korsay kartiin. Hadda kulankooda ugu horeeya Monza wajahayaan. Ciyaartan waxaa lagu wadaa Pogba iyo Vlahovic inay diyaar u noqdaan, ayadoo waxaa leeyahay Faransiiskan iyo Serbiankan haddii ay keedka soo fadhiistaan moral boost weyn u noqon doonto ciyaartoyda. 3da bilood ugu dambeysana waxaa leeyahay Serbianka lagu magacaabo Vlahovic lama hayn. Hadda ayaa laga rabaa kaalintiis inuu sare u qaado si uu kooxda kaga caawiyo inay usoo baxaan dabcan tartanka Champions League, inkastoo 15 point kooxdan laga jaray oo ay top dabcan top 6 ama top 4 xitaa ka dhaceen. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku xaaladiisu ka hadla, wuxuu dhahay mushaar xitaa uma baahni, Inter aan sii joogayaa leen u celino dabcan leeyahay Chelsea. Ninkan wuxuu diidan yahay kooxda Chelsea inuu ku laabto, xilli Inter iyo Chelsea wada xaajad u socdo. Inter laga yaabo ninka inay ku celiyaan Chelsea maadaama sidii ay ka fileen uu noqon waayo. Interna caawa waxay wajahayaan Cremonese, guulay u baahan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Hakan Calhanoglu oo Inter ka aqbalay qandaraas kordhin, halka dabcan daafac Slovakian Milan Skriniar asigan loo ogolaanayo inuu ku biiro Paris Saint-Germain maalmaha suuqa Yurub ka harsan. Dhinaca kale AC Milan weli waxay rajo ka qabaan qaadashada Zaniolo, inkastoo dabcan Roma u sheegay Milan inaan amaah lagu siinin, 30 milyan oo euro la imaada la dhahay, taasoo dabcan ku adkaanayso. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Gianluigi Buffon oo 45 jir, wuxuu baahi u qabaa Serie A Talyaani inuu keeno kooxda Parma.
Loolan xoogan ay ugu jiraan. Buffon wuxuu leeyahay markaan Parma keen xitaa waxaan rabaa inaan sii ciyaaro leeyahay kubadda cagta oo aanan ka fariisan. Marka ninkan waxaa rabaa malay ilaa 50 sano ka gaaray kubadda cagta inuu kusii dhex jiro. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan ayaa wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.